Labada degmo anigu degmana meli, midaasna melihi, midaana melihi. Anaga wiilka agoonka wuxuu yidhi ninka hooyaday guusha adeerkee. Anigu shacbaan ahay, maamulaan u baahanahay. Ninkii imaamulaa ii degmaa, nin alla anigu rabaa annaga.
Marka anagu waa naloo yimid, canshuuraa la rabaa.
Sidaa macnaha.
Dugsi wax waraaqada lagu dhejiya, ha dugsiga waraaqada dugsiyaadka lagu dhejiyo.
Kadib cabasho ka timid bulshada ku nool xaafadda Sheekh Aadan Dheere oo ah xaduudka ay wadaagaan deegaanka Gubadley iyo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo ahayd in labada maamul ay u keenaan waraaqa canshuur looga qaadayo dadka degan xaafadan. Bulshadan ayaa horey u sheegtay inay aada ugu dhibanaayeen labadan maamul ee Kaaraan iyo Gubadley, kuwaasoo isku haystay maamulka xaafadan maadaama ay xaduud u tahay labadaba. Si loo xaqiijiyo xaaladda halkan ka jirta, waxaa booqday maanta mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo uu wehliyo xogayaha guud ee gobolka. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay goobta gaareen cabashadooda ka dhageystay shacabka ku nool xaafadaasi.
Dowladdu waa hal dowlad isku tahay. Kanaa boona ka soo goosay, kanaa kaa jeexayo, kanaa ka soo goosay, kanaa kaa jeexayo. Labadii boona miyaa raacnay jirta? Waa nafar kuwa boosaa dhise, laba boona ku mayso. Okay, haddaa Gubadley aasto, xalle Gubadley aastay waa qadanta. Haddaa Kaaraan aaddo, xalle Kaaraan ma aaddo, waa qadanta.
Aniga 80-aan jira. Niman ka mida maamulka Kaaraan oo xataa guddoomiye aan maqaan markaas la socda, weliga ma arag guddoomiye oo qaar amni sheegaayo oo 30 askari ii qabtay iyo kor wasana iyo waraaqda iga xoogay. Maamul u dacwoodaahe ee iyo waraaqdayda qabsadeen oo inta ka qaadeen ii xireen iyo jacjacasay gaadeen ii xireen, baabuurka u dileen.
Bulshadan ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin dhiibista canshuurta, balse ay doonayaan inay helaan hal nidaam oo ay ku dhiibaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo bulshadan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in nidaamka maamulka gobolka Banaadir aysan ku jirin in canshuur laga qaado masaajid iyo dugsi. Waxa uuna ballan qaaday in maanta wixii ka dambeeya ay heli doonaan hal nidaam oo ay canshuurta ku bixinayaan.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno warkii ninka odaga uu ku hadlo halkan oo ahaa canshuur suuragal maahan in laba warqadood oo kala socota la keeno oo gobol Banaadir ka socoto. Arrintaas waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo. Waa saxsan tihiin, laba waraaqoo kala socota hadday idiin timidna waa qalad, saxna maahan. Ilaahay hadduu yidhaahdana hal waraaq oo socota ayaa idiin imaan doonta Ilaahay idanka. Wax allaalo iyo wixii dhiba oo ay geysteen maamul degmo ee gobolka Banaadir maamulkiisa hoos yimaadana waa laga xisaabtamayaa. Diyaarna uma nihin, loomana noqon doono dad shacaba in la dulmiyo oo shacab dowladnimada oggol, canshuurtii oggol, laakiin warkooda uu yahay waxaan rabnaa canshuur nidaamsan iyo maamul maaragtay aan hawshaas ugu hagaagno. Meeshaan dabcan sidaad sheegteen xuduud deegaan waayo, laba Gubadley iyo maaragtay Kaaraan. Hawshaas annagaa isku noqonayno, annagaana maaragtana laga rabaa inaan soo salayno hadduu Ilaah yidhi oo hal warqado ay idiin timaado. Arrintaas ayadaa waan ka raalli gelinaynaa. Isdejiya, dhib ma jiro, culays ma jiro. Shalay ahayd markaa hadashaan, maantana waa inla joognaa, mar dambena inku soo noqon mayda Ilaahay idankii. Wuxuu culays uu gaarana maamulka insha Allahu tacaala ka xaajood doona hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dadkii ay gaareen. Adinkuna waa mahadsan tihiin inaad cabashadiinna muujidiin oo aadna soo gaarsiidiin. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Annagu ma rabno dadka in la caburiyo, in la dhibo, in waraaqa isgarab socda ay u yimaadaan. Wax allaalay wixii qaldan oo lacag dowladeed sideedaba waa inay system ku timaadaa, systemna ay ku dhacdaa. Marka raalli ahaada odayaasha iyo dhallinyarada iyo xaafadoo dhan. Maamulkii waa wada joogaan, waa arkaydiin. Gubadleyna waa joogaan, Kaaraanna waa joogaan. Madaxdii saroo gobolka ka socotay, wafdiga gobolka ka socdana waa inla joogaan. Isdejiya, guryihiinna ku laabta. Hawshaasoo dhammaystiranna annagaa naga taqaaniin hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Masaajidda iyo dugsiyadana nooma qorna annaga cashuur in laga qaado. Masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna.
Waana imaqlaayaan maaragtay, labadii maamulba waa imaqlaayaan. Amarkaas waa amar duq magaalo. Aniguna hadda maaragta aan idiin sheegayo waa maqlaydiin. Sideedaba masaajid iyo dugsi waa la kaalmeeyaa, waa la garab istaagaa, waa maaragtay waxaa la rabaa inay nooga duunaadaan waxa kaloo dhan, inay nooga duunaadaan la rabaa. Maxaa yeele waa meeshii dadku isugu imaanaya bulshada oo ilmaheenna iyo jiilalkeenna soo saarayda waaye. Marka inaan ayaga wax ku tarno kabna maahane, ma rabno inaan culays iyo dhib u geysano. Laakiin waa qasab in la yaqaano dugsiyada ku yaalla deegaankan, masaajidda ku taalla, xaalad amni darteed. Laakiin inaan maaragta culays kala saarno ma rabno. Xaalad amni haddii ay inkugu yimaadaan maaragta maamulladu la shaqeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin culays iyo qarash ay ayaga la rabo in la dul saaro iyo in laga qaado, taas iskumana ogin. Haddana saacaddanoo laga bilaabaan halkaan ka iclaamayna inaysa hawshaasu bataatan annaga noogu jirin qorshaha.
Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay inay dhibanayaal u ahaayeen dad adeegsanaya shaarka dowladda, iyaga oo weliba diyaar u ah inay maraan sharciga dowladnimada. Waxayna sheegeen in ay labada dhinacba ay la shaqaynayaan, isagoo u mahadceliyey mas'uuliyiinta maanta ku soo baxday cabashadooda.
Wixii maanta ka dambeeya aan ayna taasoo kale noo naqahaynin oyna nagu soo laabahayna, waa naga ballan qaadeen. Annaguna waa ku garab taagannahay. Annagu maamulaan u baahannahay, hadduu uu dhinac walba yahay, dad shacab ahaan nahay, nalan maamulo ma diidanin. Shacabka laftirkiisu indhow sii kala leeyahay, hogaanow leeyahay, wax walbow leeyahay. Waxaan codsanaynaa oon intaas ku daraa intii lay diray horta oo hadda laygaga baahnay waa ka soo gudbay. Waxaan ku daraa wixii haddeer ka dambeeya dadka maamulka ee naloon soo diraayo, waxaan ballan qaadaynaa 100% inaan la shaqayhayno. Waxaan ballan qaadaynaa 100% inaan la shaqayhayno. Waxaan u baahannahay inayna soo maraan, inaan guryaha layska soo gelin, inaan albaabada la soo jabsan. Dadku guddiyow leeyahay, nabadoonnou leeyahay, odayaalow leeyahay, deegaan dhaqamow leeyahay, wax walboo dhacanna ku soo baxnaa oon dhaqnaa. Haddaanaan maamulka aanan koo la shaqayhayn wax wadi tagnana wax noo soco maayaan. Kacaliyahaan hadda aniga kacaligeesayahaan nabadoonnimaan sheegaha. Markaan nabadoonnimo sheegaa, waxaan u baahanahay inaan degmada dadka aqaano, inaan gacansaar la leeyahay, inaan macaamiil la leeyahay. Waxba qari maayo, wax laalaabi maayo. Shacabka aan u shaqayhayana sidaasaa anfacaysa. Hadda waxaan waaye degmo aan gacansaar la yeesho, mid aan wax ku xalliyo, labadii dhinacaa laygaga soo daatay sidii ari beer galay, labada dhinac laygaga soo yaacay, dhanaan raacaan waaye. Saas awgeed waxaan u baahanahay inaan dhanaan raaco helo. Dhinacii ii yimaad labadaba waa ballan qaadaaba, guddoomiye, adoo raalliya, labadaba waa ballan qaadaa. Ha i leexinin, inaan leexdaha u qaadanin. Labada dhinacba waa la shaqayhaa, dhan aanan u shaqayhino ka mid maaha. Aniga kooraan aha, koor xoolaha waa lagu ilaaliyaa, kooraan ahay, bulshadaan ku xidhanahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.